Alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yowm iddiin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalqadeenii labaad aynu ku eeginay maaragtay xalaqaadkii aynu bixinay aadaabta qofka sooman. Xalqadeena labaadna waxaynu ku eegaynaa biidni illahi caza wajal adab ka mida aadaabta qofka sooman laga rabo, ama qiyam wa akhlaaq ramadaaniya, akhlaaqiyaad iyo karaamo iyo wanaag ramadaaniya oo qofka sooman laga rabo. Waxa akhlaaqdan ay tahay iyo aadaabtani maanta asabr, edabka la dhaho sabr, yani qofku inuu ahaado qof sabra oo adkaysi badan. Ilaahayna subxaana wa tacaala sabirka aad iyo aad buu ammaanay iyo dadka saabiriinta ah. Faqaala Allahu caza min qaa'il fi kitaabihi alcaziiz: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi dadka saabiriinta ah ee sabra ee adkaysta, Ilaahay subxaana wa tacaala ajrigooda wuu u dhamaystiraa bigayri xisaab, xisaab la-aan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhamaystiraa. Sabirka waxay dhahaan culammadu waa saddex nooc, saddex nooc weeye: sabru calaa taacati illah, wa sabrun can maxaarib illah, wa sabrun calaa aqdaar illahi almu'lima. Waa saddexdaa nooc sabirku: in laga sabro waxa Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay, in lagu sabro Ilaahay taacadiisa iyo cibaadaadkiisa, iyo in lagu sabro aqdaarta iyo qadarada Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu qadaray ee qofka la kulmaaya inta uu ku jiro noloshiisa adduunyo. Marka saddexduba waxay dhahaan culamadu, saddexda noocba way ku kulmeen adab, yani maaragtay cibaadada soomka la yidhahdo. Saddexda sabir bay ku kulmeen. Sidee ugu kulmeen? Soomka waxaa ku jira asabru calaa taacati illah, Ilahay taacadiisa in lagu sabro. Waxaad u sabraysaa haraadkii, waxaad u sabraysaa gaajadii, waxaad u sabraysaa masaajidka inaad ku nagaato, waxaad u sabraysaa inaad saacaad cayiman aad soomanaato oo ilaa waktigii lagu ogol yahay aad ka bilowday soomka ilaa waktiga lagu ogolyahay kaleed aad furayso inaad isdhaqaajin. Waa sabru calaa taacati illah. Asabru camaa xarama Allah ayaa ku jirta, shahawaadkii hadday tahay, beentii hadday tahay, maaratay waxay maaratay cunadii iyo maaratay waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, waxyaalihii Ilahi subxana wa tacala kaa xarimay intaad sooman tahay inaad iskaga fogaato. Oo dee cunada iyo cabidii xalaasha ku ahayd intaanad soomanayn, markaad soonto yani waxa weeye sidaasoo kale maaragtay way kaa xarimaysaa. Marka wixii muxaramka ahaana waad ka adkaysatay. Dee dhibta kaa soo gaadhaysa ee maaragtay tacab kale ee haddii allaba ku royo laga yaabo adigoo sooman xataa inaad acmaashaadii adduunye iyo shaqooyinkaagii adduunye aad baashirto. Ilin gaajadu xanuun bay leedahay, haraadku xanuun buu leeyahay, nafti baa daciifaysa, jirhkii baa daciifaya, yani maaragtay waxa weeyaan tacab iyo qofku maaragtay waxa laga yaaba hurdooyinkiisi uu seexan jiray qaarkood meeqtiyada qaar inuu waayo. Waxyaalahaasoo dhan waa alam, laakiin Ilahay baa kuu qadaray oo ku amray subxaana wa tacaala. Marka taana waad ku sabraysaa. Marka saddexdii sabirba culamadu waxay way ku jamacday ama way ku kulantay cibaadada loo yaqaano cibaadatu sum. Sida aawadeed yani maaragtay qofka sooman ee muminka ah ee maaragtay sabirka had iyo jeeraale, iyadoo sabirkuba uu yahay khuluq iyo dhaqan markiisa horeba muuminka laga rabo inuu la yimaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee uu amray, saasoo kale rasuulku aleyh salaatu wasalaam uu amray, haddana cinda sawm way sii markaa waxa weeye maaragtay wanaagsan tahay, masii fadli badan tahay. Nabiga aleyh salaatu wasalaam wuxuu yihi: maa uctiya axadun cataa'an khayra min asabr. Wuxuu nabigu yihi aleyh salaatu wasalaam, qofka lama siiyo deeq ka khayr badan oo ka weyn sabirka baa rasuulku yihi alayh salaatu wasalaam. Saasoo kale rasuulku alayh salaatu wasalaam yani wuxuu tilmaamay yani waxa weeye sabirku inuu yahay shay aad iyo aad oo qiimo badan. Marka qofka saa'imka ah ee sooma had iyo jeer ale waxaa la doonayaa inuu sabirka, adabka sabirka la yidhaahdo, inuu markaa laazimo, inuu laazimo. Salafkii iyo dadkii wanaagsanaa waxay odhan jireen: bisabri walyaqiin tunaalu limaamatu biddiin. Sabirka, akhlaaqda sabirka la yidhahdo iyo yaqiinta qofku qalbigiisa yani maaragtay waxa weeye gasha ee qalbigiisa uu ka rumeeyo waxyaalaha uu la imanayo iyo waxyaalaha Ilaahay uu faray iyo hogaansadka amarka Alle iyo amarka Nabiga caleyh salaatu wasalaam uu u hogaansamayo, yani maaragtay qalbigiisa yaqiinta uu geliyo ayaa waxay markaa tusinaysaa, yani maaragtay waxay ka mid tahay sabirka iyo yaqiintu, labada maaragtay sifo waxay ka mid yihiin waxyaalaha lagu gaadho imaamada diinta, imaamatu diin. Macnaa qofku uu diintii waxa weeyaan inuu imaam ku noqdo, macnaa qof lagu daydo inuu noqdo ayaa lagu gaadhaa bay dhahaan salafku raximahum Allahu tacaala. Waxaa kaloo salafku ay odhan jireen: hanii'an liman wufiqa asabr watasabur, waman yatasabar yusabirhu Allah. Yani hanii'an.
Hambalyaa u sugnaatay ama maaragtay waxa weeye wax wanaagsan buu la kulmay qofka Ilaahay uu waafajiya sabirka iyo isa sabirsiinta, leanna qofka isa sabirsiiya Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa sabirsiiya. Marka sabirku wuxuu ka mid yahay duruqda iyo wadooyinka loo maro jannada, waa ariiqun min turuqi aljanna, waa wado ka mid a wadooyinka jannada loo maro. Sidaa daraaddeed qofka muuminka inuu aad iyo aad ugu dadaalo yani maaragtay akhlaaqda iyo adabka sabirka la yidhahdaa waa muhiim weye, gaar ahaan markuu sooman yahay inuu aad iyo aad u sabro. Wax badan buu la kulmayaa. Waxaa laga yaabaa in maaragtay inuu sooman yahay inuu mid daalim intuu ogaado uu kusoo dhiirado, waa inuu sabro oo u adkaysto. Waxaa laga yaabaa inay dhibto camalkii iyo shaqadii uu qabsanayay adduunyadii, deetee naftu ay ku tiraahdo iyo shaytaanku soomkanaa ku daciifiyey, hodadkuba way iska afuran yihiin, iska afur. Gaar ahaan markuu soomku yahay soom sunna ah iyo yani haddii farad uu yahay, waxa laga yaaba dad badan inay soomaan oo dad badan aad eegato. Yani marka soomku waa khuluq aad iyo aad u cajiiba, sidaa darteed aadaab buu u baahan yahay. Aadaabtiisa marka waxaa ka mid a sabirka aynu sheegnay. Marka sabirku meelo badan oo cibaadaadka iyo taacaadka ayuu galaa, arrimo badan oo umuur alukhrawiya wa umuur dunyawiyana uu galaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwa khuluqa iyo edebka sabirka waafajiyo. Intaasaynu kusoo koobinaa maanta xalqadeena labaadna. Wailaa hunaa, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.